Ugu horeyso lagu dhahayo waxaa weeye waa inaad adigu oxygenka xirataa si aad ilmahaaga u badbaadiso. Waxaa oxygenka la mida asan hooyo inaad waqtiga aad haysato oo aabbaha ilmahaas biilaya laga yaabo inuusan haysanin, inaad adigu ilmahaaga la barato diinta, siiba inta tawxiidka ah ama muhiimka ah oo qofka cunuga laga rabo inta uu yaryahay inuu qalbigiisa ku dego.
Tusan weligii habaabi maaye, intuusan weligii habaabi maaye, hooyo yaduumu halkii maanta joogaan diga warseydii. Intaad canab xambaartii aanid ka siisay, intaad canab xambaartii aanid ka siisay, oradada jaqsiisii rabbi baan xisaabiyo tira lagu helayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan iyo waqti kasta iyo saacad kastood joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan message ama fariin u dhaafo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ayadoo hooyadu muhiimadda ay leedahay aan wada ogsoonnahay oo Allaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay in ay leedahay saddex xaq oo ka badan aabbaha. Haddana waxaan wada xasuusanaa muhiimadda ay hooyadu nagu leedahay. Nin kasta oo annaga ah ama gabarh kasta oo annaga oo hooya dhashay ama ay soo korisay waxa ay garan kartaa muhiimadda ay hooyada leedahay. Haddaba kama maarmayso inaan hooyada maanta joogto xasuusino ama aan hooyada xasuusino wixii aan isleenahay waxay u baahan tahay in la xasuusiyo oo inta karaankeenna. Hooyooyinkii hore ee ilmaha korsan jiray wakhtiga maanta lagu jiro ka hor waxa ay ka caban jireen oo ama dhibaatada ugu badan ay ahayd laba waxyaalood. Waxay ahayd gaajo iyo colaad. Laakiin maanta hooyada nool gaajo iyo colaad inaysan ilmaheeda ku qabin baa laga yaabaa, laakiin dhibaatada iyo fidnada faafsan iyo fisqiga uu yahay midka ku haya walwal iyo caloolxumada. In badan oo qurbaha joogta ama meelo gooniya ilmahooda hooyooyin ku korsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeen jannada ha geeye, waxaa walwal ku haya hawshaas ayada ah. Waxaana jirta aabbayaashii in badan oo ka mid ah ama inay ku maqan yihiin nolosha challengegeeda ama dhaqaale raadiskeeda, oo ah inuu ama taraag wado ama shaqo kale ka shaqaynayo, ama uu waxbarasho ku maqan yahay oo uu waxbarasho ku jiro, ama uu yahay mooge aan ogeyn maanta baahida loo qabo aabba geesiya oo la mid ah aabbayaashii aabbayaasheen oo kale ahaa ama awoyaasheen oo kale ahaa ee libaaxa ka dhigan jiray xoolaha. Bal tusaale u soo qaado aabbaha Soomaaliyeed ee ilmihiisa ka dhigan jiray ama ka reeban jiray libaax, ama aabbayaashii hore ama awoyaasheen oo geesinimo iyo raganimo waxa ay ka qabeen ka dhigan jiray xoolahooda libaaxa, iyo maanta aabbaha nool ee sheeganaya xiniye iyo dadnimo iyo damiir oo laga yaabo inuusan ogeyn awlaadiisu iyo awlaadda muslimka ah dhibaatada maanta ay u qabaan. Aabba geesi ah oo ku adag waxa uu aaminsan yahay si dadnimo lehna u difaacda. Markeeda iyo meesheeda ayaan insha Allahu tacaala aabbaha ka hadli doonaa, laakiin waxa aan tusaalaha maanta messajkeenu daaran yahay ay tahay hooyooyinkeen jannada Allaha geeye. Waxaan rabaa inay hooyadu ogaato awoodda iyo baawarka Allah subxaanahu wa tacaala siiyey. Qof waliba waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay awoodo khaas u ah oo iyagu ay leeyihiin. Maxay ka mid ah waxyaabaha inta aanan u gelin talooyinka hooyooyinkaan siinaya inaan xasuusiyo? Maxay tahay hooyadu awooddeeda? Number one, hooyada awooddeeda iyo ma aragtay nuclearkeeda ugu weyn ay haysato waa ducada waay.
Waa inay awlaaddeeda u ducaysaa, waa inay awlaaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala u baridaa. Aniga kula hadlaayo, Ilaahay hooyadii jannada ha geeye, ma xisaabin karo mana koobi karo inta hooyada intay habeen soo kacday si aysan ugu qanacsanayn saantayda iyo socodkayga iyo meesha uu u jeedo mustaqbalkaygu ay ii ducaysay. Marka hooyadu waa inay ogsoon tahay awooddeeda ugu badan waa inay ilmaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala u baridaa, waa inay ilmaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala u hoosgashaa. Number two, awoodda kale ee hooyadu ay leedahay waa inay dhiirigelisaa oo u heestaa oo u haasaawdaa wiilkeeda ama gabadheeda. Wiil yar oo Soomaaliya, wiil kasta ama gabarh kastaana waxa ay jecel yihiin ama ay qalbigoodu u furan yahay jacaylka ay hooyada u qabaan, oo ah mid inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku abuuray. Dadka African Americaanka ah waxaad caayi kartaa ama maanta oo dhan ceebayn kartaa aabbahood, laakiin hooyadood marka aad caydo ama aada hooyadood wax ka sheegto, waxaa suurtagal ah in ninkaasu uu kugu dhufto ama uu ku gaarsiiyo wax cajiiba. Wiil yar oo Soomaali ah oo ma aragtay ku jira wakti aan fiicnayn ama aan saacadaan fiicnayn ayaan waxaan la sheekaystay muddo yar. Waxaan xasuusiyey muhiimadda ay leedahay hooyada si uu dareemi karo. Waxaan ku idhi, "Ma jeceshahay hooyada in dharka suuqa looga dhigo?" Wuxuu igu yidhi asagoo indhaha caddaynayo oo aada mooddo inuu dagaal diyaar u yahay, "What you mean?" Waxaan ku yidhi, "Hooyada quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo mustaqbalka ay soo korisay waa adiga. Marka aad cabsan tahay, waxa aad ceebaynaysaa ama aada caayaysaa waa hooyada. Hooyadaa waxaa tahay xooggeedii ama indhaheedii." Waxaa laga rabaa hooyadu inay ducada iyo dhiirigelinta sida ugu quruxda badan ugu isticmaasho, ayada oo aan u ekayn in ay ma aragtay ay ka tahay only cataaw keliya, ay ka tahay inay wiilkeeda iyo gabadheedaba dhiirigeliso. Waana waxa ugu cajiibsan oo hooyadu ay haysan karto. Haddaba sidee bay u baahan tahay hooyada qurbaha ka timid ama qurbaha kala soo carartay awlaaddeedu inay ula dhaqanto ama ay u tixgeliso ama ay ula socoto? Number one, waa inay hooyada qurbaha caruurteeda ka keensatay ee Africa meelo badan keensanaysa ay ogsoon tahay dhowrkan waxyaalood. Iskuul kasta oo qurbaha markaad ilmahaaga ka keento aada u keento uma furno waxbarasho iyo sida aada u qiimeynaysa keliya. Iskuullo badan ayaan u furnayn sida ay u magacaaban yihiin. Waa in aad indho dheer ku fiirisaa iskuulka aada ilmahaaga geynayso. Muddo dhowr sano ka hore qiso aniga igu dhacday, anigoo ka afgabaadsanaya inay wax kasta oo aan ogahay aan ka sheego halkan, ayaa iskuul iskuullada ugu qiimo badan sida la ii sheegay waxaan geeyey laba wiil oo aan dhalay, oo markaas aan ugu jiray booskii aabbaha iyo booskii hooyada. Micnaheedu anigu keliya aan u ahaa waalidka markaas la nool. Waxaan geeyey iskuul ku magacaaban qof haddaan magaciisa meeshaan ka sheega dhammaantiin aad wada garanaysaan, laakiin aysan muhiimaddu sidaas ahayn. Markaan iskuulkii wiilasha geeyey, waxay dhigteen muddo aada u yar, waxaase la iga qaaday lacag aada u fara badan. Ummadda iyo bulshaduna waxay ii ammaantay iskuulka, si kastoo la igu yidhi qofka iskuulka iska leh dabcigiisu iyo hadallada afkiisa ka soo yeeraa sometimes kuma qancinayaan. Waxaan geeyey iskuulkii. Maalin maalmaha ka mid ah, muddo 5 saacadood, waqti 5 saacadood ku aadan, ayaa wiilashayda wiil ka mida wuxuu igu yidhi, "Aabba, waxaan rabaa inaad iskuulka ku timaado sida ugu dhaqsiyaha badan." Waxaan idhi, "Aabba, see waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, I want you to come, si dhaqsiile leh inaad imaato." Waxaan aada ugu soo degdegay inaan iskuulka imaado oo uu ku xirxiran yahay wiil sariir loogu talagalay nooca surgeryga lagu qaado oo macallimiin Kenyaanihii ay garaacayaan. Wuxuu yidhi, "Aniga, aabba, umaan imaanin mana u imaan meeshaan in sidaanoo kale aniga la ii dilo." Wuxuu i kaxeeyey musqushii ama musqulihii ilmuhu ay galayeen oo kabahaaga in badan wasaqda ay soo gaarayso. Haddaba iskuulladu inta badani uma samaysna sida ay u magacaaban yihiin. Number one, waalidka ilmaha qurbahooda ka keensanaya ha ogaado iskuulka uu cunugiisa geysanayo, hana la socdo, ha kala socdo cuntada iskuulka laga cunaayo iyo nadaafadda iskuulka uu leeyahay, ha kala socdo inaanan ilmaha loo garaacin.
Ama loola dhaqmin dil cadowtinimo ah oo cunuga ku abuuraysa inuu markuu meesha laga keenay uu ku noqdo uusan weligiis niyaddiisa iyo qalbigiisa sii daynin. Haddaba iskuulkaas maalinkaasaan aniga ilmahayga ka soo kaxaystay, dhaqaalihii iiga baxayna waa uga samray. Maxaa yeelay, waxaa aniga ii weynaa oo aan rabaa adiga laftigaaga inay kuu weynaato oo ay qaali kuu noqoto inuusan cunugaagu meel uusan cunto fiicanna ka cunayn, akhlaaq fiicanna aysan oolin, nadiifna aan ahayn oo nadaafadda aan ku fiicnayn, macallimiintuna aysan wanaagsanayn, qofka maamulka joogana aysan akhlaaq ereyeed aysan ka muuqanin, aysan u noqon karin tusaale cunugaasu uu tomorrow nolosha uga noolaan karo. So number one, waalidka qurbaha ka imaanayo, hooyooyinka ah oo in badan ilmahooda la soo cararay, ha ogaadaan taxadarkaasna ha qabaan oo sidaas hooyadu ilmaheeda ha uga warqabto. Number two, qaybta labaad, maxaa hooyada la gudboon? Hooyada waxaa la gudboon inay ilmaheeda wax la barato. Hooyada maanta joogtaa ee laga yaabo wadaadkeeda inuu truck wado ama uu shaqo kale ka shaqeeyo, ilmaha soo biilanayo, ma khasaarin karto wakhtigaas qaaliga ah. Waxay u baahan tahay ilmaheeda inay diinta la barato. Maxaa yeelay, markii ay diinta la barato, inta basic-ga ama tawxiidka ah, uguma baahna inay ilmaheeda cid kala baraan. Waxay noqonaysaa hooyo macallin ku ah gurigeeda oo ilmaheeda wax bari karta. Waxaad moodaa waalidku inta badan oo ilmaha keena, oo hooyooyinka u badan, jannadii Allaha geeyey, inaysan arrintaas muhiimaddeeda fahansanayn. Markii aad diyaarad raacdo, waxa ugu horeyso lagu dhahayo waxaa weeye waa inaad adigu oxygenka xirataa si aad ilmahaaga u badbaadiso. Waxaa oxygenka la mida asan hooyo inaad waqtiga aad haysato oo aabbaha ilmahaas biilaya laga yaabo inuusan haysanin, inaad adigu ilmahaaga la barato diinta, siiba inta tawxiidka ah ama muhiimka ah oo qofka cunuga laga rabo inta uu yaryahay inuu qalbigiisa ku dego. Number two, inaad cunugaaga la barato luuqadda uu ku hadlo, oo hadduu Ingiriis ku hadlo ama luuqad kale ku hadlo, aad hasan hooye ahaan aad fahansan tahay inuusan cunugaagu adiga kuu turjumin. Waxaa dhacda inuu cunugu sameeyo qaladyaad iskuullada dhexdooda ah, oo sida waxa ay dhahaan xatooyada, dagaalka iyo sababo yaryaroo laga rabo inuusan cunugu sii samaynin, oo ay maxkamaduhu usoo diraan waxa la yidhaahdo in cunugaas la baro akhlaaq ama discipline, oo laga yaabo in la rabo inuu qashin aruuriyo ama maaragtay wax kale loo diro, oo markii warqadda loo soo diray asagii qaladka galay uu hooyadii u akhrinayo. Waxaa muhiima hooyadu waqtigaas ay haysato inay ilmaheeda diinta iyo luuqadda iyo waxyaabaha noocaasoo kalea ay la barato, si aysan cunugeedu uusan u dhicin inay arrintaasoo kale u dhacdo. Number two, inay hooyadu la noqoto cunugeeda saaxiib. Maxaa yeelay, saaxiibtinimadu waa wax u baahan inuu waqti la geliyo waayo. Waa inuu cunugaaga kuu noqdo saaxiib fiican oo aad baran karta ilmaha saaxiibka asagana la ah, si aad u ogaato cunugaagu iskuulka aad geysay yuu la fadhiistaa, inaysan kugu dhicin cunugaaga oo aad diin u keentay kuwa ka daran oo levelka ay joogaan ay kasii qariban yihiin oo class la dhigtaa inay macallin u noqdaan. Waxa uu ii sheegay sheikh ka mid ah culimmada maaragtay iskuullada ugu fiifiican ku leh oon iskuulkiisa tegay, Sheekh Saciid Raage, Ilaah khayr ha siiye, ilmaha qaarkood in ay carada ay qabaan awgeed meesha la keenay ay kuwa kale ku daartaan dabeecado xun, waalidkuna uu u qabo marka cunuga iskuulka la geeyo ay culimmada ama dad fiican joogaan inay u malaynayaan waalidku in irbad lagu duraayo cunugaas iimaankiisa kordhinaysa ama akhlaaqdiisa hagaajinaysa. Waa shaqo u baahan waalidka iyo macallinkuba inay arrintaasi wada qabtaan, oo waalidka hooyada ah oo Ilaahay khayra siiya oo ilmaheeda wakhtiga badan gelinaysa laga rabo inay fahanto cunugeeda saaxiibtinimadiisa iyo cidda uu saaxiibka leeyahay inay ogaato, iyo cidda uu classka la fadhiisto, iyo dabciga iyo dabeecadda uu classka ama iskuulkaas uu fadhiyo uu ka keenayo. Tan saddexaad, in cunugaaga aad ula dhaqanto as a waalid ahaan in aadan ka aarsanaynin ama revenge aadan ku samaynaynin meesha aad ka keentay, inaad ogsoon tahay diinta ama muslimnimadu waa raxmad waaye, hooyanimadu waa naxariis waaye, maaragtay, waalidnimadu waa kalkacayl waaye. Cunugan in uusan u ekaanin dadkii laga keenay inay ka jeclaayeen adiga inay kaa jecel yihiin.
In aad tusto waxa lagu sasabanayo wax ka wanaagsan oo kalkacayl inaad u muujiso. Iskuullada mid ka mida oo aan ka hadlayay ayaa waxaan ku idhi, yaa garan karaa waalidkaa inta ay iskuulkan ka bixiyaan? Iskuullada weliba qaaliga ah waxay ugu dhaheen lacag badan bay ka bixiyaan. Cunug yar oo Ingiriiska laga keenaa waxaan ku yidhi, markaad Ingiriiska joogta adeer, waalidka iskuulka meequu lacag ka bixin jiray? Wuxuu yidhi lacag kamuusan bixin jirin. Maxaa ay kula tahay in waalidkaa 1200 ama $1500 uu kaa shubo saddexdii bilood, ayuusa kaa keeno iskuul free ah, inay caqli ahaan kuu tahay? Ma garan karuu yidhi. Waxaa laga rabaa waalidku inay dejiyaan oo saaxiib la noqdaan, ay fahansiiyaan ilmahooda noocaas, ay u sheegaan waxa free-ga ah waxaa la socda fawdo iyo fusqi badan, laakiin waxa aad gadanayso oo qaaliga ah waxay leeyihiin qiimo iyo wanaag. And that's the sababta aasan hooyada laga rabo ama waalidka laga rabo inay saaxiib la noqdaan, ay naxariis tusaan ilmahooda, oo aysan ahayn inay meeshaan u keeneen inay torture gareeyaan ama cadaabaane, ay u keeneen inay meeshaan cunugaada uga faa'iideeyaan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, number one, iskuulladu sidaad mooday ma aha. Ka fiiri wasaqda, ka fiiri cuntada, ka fiiri dilka, ka fiiri inaad cunugaaga saaxiib la noqoto, adiga oo u eegaya ama raba, adiga oo raba in aad waalid ahaan ama ma aragtay wacyi ahaanta jira aada la socoto. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, hooyo, Ilaahay subxaanahu watacaala adiga abaalka aada noo gashay dhammaanteed kuwii guda Allaha naga dhigo. Waxaan hooyo rabaa subxaana wa tacaala inaan ku xasuusiyo wakhtiga lagu jiro wakhti adag waaye, wakhti aabbo badani uusan ogsoonayn oo uu mooga ka yahay waaye. Waa wakhti aan dhammaanteen kaaga mahad celinayno sida aad dhabarka ugu ridatay mas-uuliyadda aadka u culus ee korinta ilmaheenna. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad mar waliba kaabaha nolosha aad fahansan tahay, diyaarna u tahay, dhegtaaduna ay taagan tahay, inaadan ilmahaaga ku doorsan saaxiib, inaadan ilmahaaga ku doorsanin inaad meel kale ka istaagto ee aad mar walba ag taagnaato. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku rabaa inaan ku xasuusiyo mas-uuliyadda maanta noo taallaa. Waxaa tahay qofka keliya ee fahansan ee hadday tahay shaqo ahaan intiina hooyooyinka Soomaaliya joogta iyo hooyooyinka qurbaha jooga u taagan. Marka aan tago iskuullada ama aanu trainingka iskuullada u tagno, dadka ugu badan oo yimaada waa hooyooyin waay, laakiin aabbayaashii howlo kaley ku maqan yihiin. Markeeda iyo meesheedaana kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyaday iyo hooyooyinka oo dhanba inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaad ogsoonaataa aniga kula hadlaaya maanta hooyaday abaalka ay ii gashay ama wanaagga ay ii samaysay wey maanta nolosheeda meesha ay taagan tahay oo ugu badan inta ay ii qabatay ducada, xasuusinta iyo mar waliba inay ila maareyso waxyaabaha maskaxdayda ka weyn. Waana wax laga rabo waayo hooyo kasta inay ilmaheeda u samayso. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.